Toddobaadkan iyo sahanka nolosha. Hanad wuxuu ka cararay guriga. Moogane wuxuu siiyey digniintii ugu dambaysay. Yay guushu ku raaci doontaa dagaalka?
Mooge, waan ku baryaa, wax macquul ah sheeg.
Caasinimo uguma dulqaadan doono gurigan. Hadalkayga kama dambaysta ah waa inuu intuu gabalku dhicin uu soo noqdaa. Haddii kale sow maaha, albaabka ayuusan dib u soo ag istaagin baan ku yidhi.
Markan Hanad wuxuu aabbihiisa dhabta ee Dirir u soo bandhigayaa dalab.
Waxaan diyaar u ahay inaan fursad aad aabbe iigu noqotid ku siiyo.
Waaw, Hanad, runtii aad ayaan u faraxsanahay inaan arrintaasi maqlo. Ballan ayaan kaa qaaday inaanan mar dambe ku niyad jebin, wiilkaygiiyow.
Waayahay, sababtoo ah fursaddaasi hadda ayay kuu bilaabatay.
Kuma fahmin, Hanad, waxaad ula jeedda hadalkaaga.
Bulshadu waxay ku kacayaan saraakiisha dawladda ee masuqmaasuqa ah.
War naga dhaafa qaylada, halkani suuq maaha, naga daaya. Joojiya halkan, aamus, halkan ku daaya.
Dooni mayna ayaan leenahay, ma doonayno musuqmaasuq. Gudoomiye, gudoomiye!
Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye!
War dhammaantiin waad waalan tihiin, naga joojiya qayladan.
Kalluumaysiga sharci darradaa dooni mayno.
Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwo kale riwaayadda raadiyaha ee taxanaha ah maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka nolosha.